Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay wakhtigu ha idiin wacnaado. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay xulkeena qaranka Soomaaliya ee da'yarta oo markaa iyagu koob gacanta inoo geliyey, galabtana kusoo guuleystay kadib markii ay dhegta dhiigga u dareen South Sudan ama Koonfurta Suudan. Kulankan oo ka qabsoomay magaalada Addis Ababa ayaa markaasi xulkeena da'yartu waxay 3 gool iyo gool kaga adkaadeen dhigooda South Sudan. Sidaasna koobka ayay gacanta ugu soo dhigeen, oo dadku intooda badan waxay ahaayeen kuwo shaashadaha kala socday iyo kuwo garoonka joogay intaba. Oo natiijada ciyaarta wax badan kama dhehayna, laakiin waxaan rabaa in aan hambaliyeeyo dhammaan howlwadeennada xulka qaranka Soomaaliya kaalinta ka qaatay guushan ka shaqeeyey iyo xidigaha markaasi kaalintooda qaatay, oo iyaguna hadday ahaan lahaayeen kuwa goolasha dhaliyey, kuwa dhiibay iyo kuwa noo difaacay intaba, oo uu ku jiro goolhayaha xulkeena qaranka Marshaale, oo runtii ahaa goolhaye cajiib ah intii uu tartanku socday. Waxaan sidoo kale rabaa in aan hambalyi iraahdo taageerayaashii faraha badnaa ee baraha bulshada markaasi xulka ku difaacayey, ku dhiirigelinayey, ku hambalyeynayey meel kastoo ay adduunka ka joogaanba. Waxaan sidoo kale rabaa in aan iyaguna hambalya iraahdo taageerayaashii lacagaha ku bixiyey in ay xaadiraan kulankaasi finalka ah si ay u dhiirigeliyaan wiilasheenna u sacabtumayey, calankeenna markaasi kor u siday ee markaa garoonka sawaxankoodu aynu ka maqlaynay shaashadda markii aan daawanaynay. Oo markaasi waxyaabihii cajiibka ah waxaa ka mid a TV-ga luqad oo wuxuu ku hadlayay oo qalaad tabinayay ciyaarta finalka ah, laakiin hoos waxaan ka maqlayay, maxaa la yihahdaa, "Bye bye South Sudan, Sudan bye bye." Marka 80-ka lasoo gaaraba waa ku bilaabeen micnaha. Aada umahadsan tihiin, waan dhiirigeliseen da'yarteennii, waa dhiirigeliseen, garoonkii aad tagteen haddii aad ahaan lahaydeen shacab iyo madax intaba. Sidoo kale waxaan rabaa in aan baaq u diro xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta oo uu ugu horeeyo madaxweynaheena hadda Cali Shiine. Runtii shaqo adag oo weyn ayaad qabateen, waan idinkugu hambalyeynayaa, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego in xulkan da'yarta ah uu yahay jiilkii ugu dahabisanaa ee nasoo mara, islamarkaana aan halkaasi looga harine, aad markaasi loo ilaaliyo, looga taxadaro, loo haayo, loona ogaado si markaasi koobab waaweyn ay noogu soo hooyaan. Kani waa keliya CECAFA, waa koobka barigii bartamaha Africa keliya weeyaan ee under 17-ka. Koobab waaweyn aan ka sugaynaa xulkan, koobab waaweyn inay gacanta noo soo geliyaan. Marka waxaan codsan lahayn in xiriirka iyo dadka ku shaqada leh in ay markaasi haayaan oo xulkani ay ogaadaan. Waxaan sidoo kale hambalya leeyahay wiilashaasina farxadda geliyey, na qiiraysiiyey, qaarkeen aan u ilmeynay, waalidkii markaasi soo ababiyey ee soo barbaariyey laftirkooda hambalyay mudan yihiin. Sidoo kale wax waliba faa'iido iyo khasaaray leeyihiin. Intii aan ku guda jirnay dabaaldega koobkaasi aan kusoo guuleysanay, waxaa jiray markaasi qaladaad inaga dhacaya intaan dabaaldega ku jirnay. Waxaa arkaysa annaga dad oo xabad isaga dhashayaan nahay, dad maxaa la yirahdaa dagaal iyagoo lagu jiro dhashayaan nahay. Mar walba oo aan guul xaqiijino waxaan caado ka dhiganay inaan rasaas markaasi noolnool aan tuurno. Waxaan arkayay hooyooyin Soomaaliyeed oo rasaas gudaha gurigooda ugu gashay. Ilaahay waxba kuma yeelin, laakiin waxbaa lagu noqon karay. Waxaa ku dabaaldegi kartaa inta soo baxdid, durbaankaaga soo qaado, baabuurkaaga soo kaxaysa, daarta daarta jidka soo qaad, iska durbaan garaaco, calankaaga soo qaado, laakiin rasaasta noolnool ee la ridaayo, walaalayaalow, hana laga yareeyo. Maba daynaysin, waa idin ogahay, naga yareeya. Intaas waa iska kaftan. Sidoo kale waxaan rabaa in aan iyaguna hambalya iraahdo bahda saxaafadda oo qaarkood dhiirigelin ugu tegay xulka, diyaarad halkan ka qaatay, dalalka qeybo kala duwan ka soo baxay, imaaday Etoobiya, dhiirigeliyey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan iyaguna hambalya iraahdo suxufiyiinta kale ee markaasi baraha bulshada markaa ku dhiirigelinayay ee mar walba xulka qaranka Soomaaliya garab taagnaa, la socday, oo markaa had iyo jeerba waxyaabo badan kasoo qorayay. Hambalyaan leeyahay iyaguna. Sidoo kale waad guuleysateen. Dhalinyarada kale ee markaasi suxufiyiinta aan ahayn iyaguna baraha bulshada ee kusoo qorayay dhiirigelinta xulka iyo warbixinada ku saabsan xulkeena qaranka Ocean Stars ee da'yarta ah, iyaguna waa mahadsan yihiin. Intaasi waxaa waaye hambalyo. Haddii maxaa la yihahdaa hambalyo la yirahdana ma dhammaanayso, oo maxaa la yirahdaa muuqaalka iska dheeraanaya. Guushaas taariikhiga ah ee aan ka gaarnay South Sudan waxaa noo wehliyey keliya koobka kuma guuleysan, waxaa noo wehliyey in Cabdixafiid uu sidoo kale xulkeena da'yarka ka tirsan uu sidoo kale ku guuleystay xidigii ugu fiicnaa tartanka 17 sano jirada AFCON under 17 ee CECAFA. Haa, xidigii ugu fiicnaa tartanka Cabdilxafiid, xafidahullah, Ilaahay ha ku xafido. Goolhaye Cabdiqaadir Marshaale Isagana waxaa loo doortay goolhayihii ugu fiicnaa tartanka. Maasha Allah, wixii abaalmarin ahaa macal koobkiiba annagaa isku darsanay. Waxaa jira dad baraha bulshada, markii aan ku leeyahay baraha bulshada dhalinyaro badanaa ku difaacaysay xulka qaranka. Waxaa jiray dhalinyaro aan badnayn oo hal iyo laba ah oo kommentiyaashooda aan arkayay aan wanaagsaneyn xulka markaas usoo qorayay. Iyagana waxaan leeyahay waxaa ka badan macnaha inta wanaagga u saaxiibka ah ee xulkeena qaranka afka ku difaacaysay. Kuwaas soo sheegisba ma lahan, macnaha waa laba xabo naga halawda, ha u qabanina. Hambalyaan leeyahay xulka, guul taariikhiya ahayd. Xitaa mar horaan soo duubi lahaa, maxaa la yidhaahdaa, muuqaalkaani meel wax lagu duubaan jirinba, magaaladii dhan sawaxan, dabaaldeg, deriska, maxaa la yidhahdaa, meel kasta meel xabada ka dhacayso, kuwo waxay isku garaacanayaan baaquliyaashoodii waxooda. Marka dabaaldegaan ku jirnaa, waxaa is dhahay bal saaxiibadiina ha ka maqnaanine, iyagana way ku sugayaane, hambalya halkan ka dheh. Waana mahadsantihiin Cabdilxaafid iyo maxaa la yidhahdaa Cabdixamiid iyo saaxiibada goolhaya Marshaale iyo waa la badan yahay saaxiibada. Intaan keliya ma ahan, waxaan idinka sugnaa koobka qaramada Africa oo dhan ay isugu imaanayaan ee Algeria ka dhacaya Abuja in aad ii keentaan isagana halkan, macnaha ay iisoo dejisaan idinka sugaynaa. Haddaan nahay Soomaali oo dhan waa idin sugaynaa. Hami weynaadna geliseen, macnaha wax yar markaa qabatida wax weyn kuriyoo kartaa. Wax yaraan hadda qabanay, koobkii Sakaafa gacanta noo soo geliseen ee barigii bartamaha Africa, koobkii qaramada Africa dhan isugu imaanayaana rabaa ee da'yarta inaa ii keentiin haddana. Haa, hawsha waa socone, macnaha Abuja saanaa ku joogtiin, koob kale ii keena bis, waa idin garab taagannahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan aan iloobin dadkii abaalmarinada u ballan qaaday xidigaha da'yarta xulka laftirkooda inay abaalmarinadii ay ballan qaadeen fuliyaan. Ballan darro waa diin darro. Haddaa ballan qaada inaa baabuur siisid sii, haddaa ballan qaada xidiga goolka koowaad dhalinaya inaa iPhone 14 ugadid ugad, haddaa ballan qaada inaad dalxiis u wadid u wad. Garab istaag ay nooga baahan yihiin wiilasheenna, keliyana yaan looga harin 24-ka saac ee soo aadan iyo intay koobka noo soo dejinayaan. Mar walbay dhiirigelin naga mudan yihiin, mar walba waa inaan kor u qaadno, mar walba waa inaan xusno. Aniga tiimkaas imaanaya xulka qaranka horta wax inaan kala haro waa diyaar, macnaha wax inaan ka qaato maaliyad, hal maaliyad ba Allaha ka dhige, macnaha guushaas inay waxbay ugu dhaafina rabaa. Aniga hal xabab inaan meel dhigto inaan wax kala haraa rabaa, adinkana saasoo kale inaan wax geysiin waxna kala hartiin aa laydinka rabaa. Anna waxa waa geynaa, waxna waa kala haraa. Hal xabaan ka xaraysana, macnaha hal maaliyad ama maxaa la yidhahdaa hal buug ama hal kabtan, wax unaan kala haraa, macnaha waa sugooya macnaha intay ka imaanayaan. Marka intaas waxaa waaye waa iska qiiraysana, waxaan sheegaynay wax kale xataa ma kala naqaano. Saaxiibayaal, muuqaalkan idinku sii dheereynin, intaasaan rabaa inaan markaasi muuqaalkan aan ugu talagalay xulkeena qaranka kusoo koobo. Waa idin salaamayaa, hambalyo meel kastood adduunka ka joogtaan. Soomaali Maxamed hambalyaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.